Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga ballaaran ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka ay ka tashiga Puntland. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Sanahay maanta inaan aeroboorka caasimadda Puntland ee Garowe aan ku soo dhoweyno wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta inuu kugu yimid halkan oo ka yimid magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mudanayaal ka tirsan aqalka sare, oo ujeeddada safarkuna dee ka sokow inay ay yihiin mudanayaashii iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee guud ahaan dalka Soomaaliyana wada matalayay, gaar ahaanna ka soo jeeday Puntland, haddana inay u yimaadaan shirka wadatashiga haddii lahayd maynu kaga furmayo 15-ka bishan magaalada Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Insha Allah hadal badani ma jiro, waxaanu halkaan u nimid inaan soo dhoweyno. Wixii dambe oo iswaraysiyana dib bay inoo noqon doonaa haddii lahaydmo. Mudane wasiir, soo dhowow adiga iyo waftigaagu.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir, waa mahadsan tahay soo dhoweynta fiican oo aad nagu soo dhoweyseen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran oo sidaad sheegtay ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo senataro, xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaan ku faraxsannahay oo kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaanu u nimid inaan ka qayb gallo, sidaa sheegtay, shirka wadatashiga oo xukuumadda Puntland ay nagu martiqaaday. Saa sheegtay, war badan ma jiro, waxaanse ku soo koobaynaa hadalkayaga inaan idiin soo gudbinno salaan aan ka wadno madaxdii qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu oo farta naga soo xiray oo ammaan badan u haya shacabka reer Puntland iyo maamulkooda.
15-kani bishan ee aan ku guda jirno ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu ka furmo shirka ay ka tashiga Puntland. Shirkaasi ayaana doorka lagu saari doonaa siyaasadda dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii madaxweyne Deni la doortay ayaa waxaa yaraaday xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, maadaama Puntland ay sheegtay inay ku qanacsaneen habka ay dowladda Soomaaliya wax u wado. Ugu dambeyntii, shirkaasi ka furmaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa lagu wadaa in laga soo saaro war-saxaafadeed.